Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay suuqa shaqada iyo shaqaalaha Bariga Afrika, oo ah shirkad casri ah oo isku xiraysa shaqadoonka iyo shaqo-bixiyayaasha, iyadoo u fududeynaysa helitaanka fursadaha shaqo ee gudaha iyo Bariga Afrika. Mas'uuliyiin, aqoon-yahano, ganacsato, bahda waxbarashada, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa goobjoog ahaa munaasabadan, iyagoona dhammaantood soo dhaweeyay in la furo suuqan cusub. Maamulaha guud ee suuqa shaqada iyo shaqaalaha Bariga Afrika, Ibraahim Ismaaciil Cabdiraxmaan, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda daahfurka, ayaa sheegay in baahida ka dambeysa daahfurka barnaamijkan ay tahay shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jirta iyo sidoo kale baahida ay u qabaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
East Africa Labour Market waxay dabooli doontaa baahida dadka shaqadoonka ah. Meeshii uu, maxaa tiraahdaa, waqti dheer iyo, maxaa tiraahdaa, in qarashaad fara badan ay uga bixi jireen in uu shaqo raadiyo, laga yaabo bishii meel ama laba meel uu tago, qarashaad fara badan ay ka baxdo, howl dheer uu galo, iyo dhinacii kale ee u baahnaa howlwadeennada, laga yaabo bil iyo ka badan inay kusoo select gareeyaan howlwadeennadii ay u baahnaayeen. One by one, face to face ula kulmeyno, soo filterayn doono, kadibna haddii Ilaah yiraahdo, ayakoo diyaarsan dhinaca kale meeshii ay ku qaadan jirtay ilaa iyo muddo bil ama ka badan uu ku heli doono howlwadeennadii ku habboonaa howshooda haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaa go'aansaday in baahidaas, maxaa tirahdaa, bulshada la wadaago, intii karaankeyga oo xallin karo aa u istaago in aa xalliyo. Marka sidaasayna ku imaatay baahidaas, meeshaasayna ka dhalatay. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada iyo dhammaan cid kasta oo shaqo bixiya in ay nala qaataan barnaamijkan haddii Ilaah yiraahdo. Ururada bulshada rayidka wacyigelin fara badan dhalinyarada si markay wax bartaan ay u sameeyaan practical fara badan, qofkii uusan meelna u fadhiisan.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka hadlay goobta ayaa ka sinaa in dhalinyarada Soomaaliyeed baahi weyn ay u qabeen fursadaha noocan oo kale ah, iyagoona sheegay in hadda kadib ay ka bixi doonaan dhibaatadii shaqo la'aanta ah ee haysay.
La isu raadiyo sidii shaqo loo abuuri lahaa oo la isu bari lahaa qofka loo shaqaynayo iyo qofka shaqaynaya. Noloshan Ilaahay wuxuu ka dhigay sidii garaangartii oo kale, way isku wada xiran tahay. Waana qaybinta Ilaahay oo Ilaahay uu leeyahay: "Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sikhriyan waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun." Yani waa sidaasoo waa la qaybiyey, markaasaa xirfadaha iyo baahiyada dadka midba mid ayaa kiisa kale loogu dhiibay.
Dhibaatooyinka ugu weyn ee Soomaaliya maanta ka jira waanu isla ognahay. Mid ka mid ah waxa weeye shaqo la'aan baahsan oo dalka ka jirta. Ayaamo dhexe waxaa runtii aada ogtihiin oo practical ahaa in graafka dadka oo tahriibta aadaya uu xoogaa aada mooday inuu soo dhacayay, laakiin hadda maalmaha kan dambe waxaad moodaa dhalinyaradii dalka inay ka hayaamayso, Libiya iyo Algeria iyo kulli la socdo. Sheekooyinka aniga runtii aan ka naxo waxaa ka mid ahaa arday badan oo dee ilaa heer waalidku intuu kusoo tacab iyo tiir beelay jaamacado dhiganaya ayaa jaamacadihii waxay ka sameynayaan drop out, waa ka tegayaan.
Run ahaantii xalka waxaa ka mid ah in shirkad noocaan oo kalea ama hal abuur noocaan oo kalea in la sameeyo, kaas oo qeyb ka qaadanaya in la isku keeno dadka shaqadoonka ah iyo dadka doonaya in loo shaqeeyo oo shirkadii ah, ama ha noqdaan hay-adaha dowliga iyo kuwa kale oo caalamiga.
Soo abaabushay maamulkan soo ikhtiraacay East Africa Labour Market ee soo bandhigay maanta xafladda qiimaha badan loo sameynaya dhalinyarada, waa ugu hambalyeynaya fikirka fiican loogu xilanayo ajnabiga, xirfadda loogu xilanayo, oo meeshan markii qof xirfadlaha iska diiwaangeliyo oo uu meeshan yimaado East Africa kasoo mid noqdo, in la helayo dadkaas hadhow meel loogu hagaago oo laga soo doonto oo xirfadda loo baahan yahay lasoo weydiiyo oo looga kaaftoomo dadka hadda markaad warsatid.
Shaqo abuur baahsan in la sameeyo. Waxaan is leeyahay shaqo abuur baahsan oo dhalinyarada haddii la abuuro, xitaa waxay ka qayb qaadan kartaa dowlad dhiska, soo celinta rajada iyo abuurista nabadda.
Leeyahay hambaliyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqdaan rag, yacni kuwo kalena lagu daydo oo aanan ahayn iyada keliya. Kuma filla iyada.
Waxaa laga yaabaa yacni iyadu inta ay samaynayso la yidhaahdo dhowr boqol kun, 2,000 waxa la, laakiin dadka wax u baahan aad bay u baahan, yani u badan yihiin. Marka adduunku saasay u badan yahay aniga.
Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.